Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, inaad caafimaad qabtaan waan rajaynayaa insha Allah, sida aniguba aan u caafimaad qabo, aniga oo caafimaad qabana aan idiin soo horfadhiistay. Barnaamijkeena inta aanan guda galin maanta, min bilow ilaa iyo dhammaad waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkan aynu hal mar wada dhegaysanno muuqaalkan.
Fiidiyowgan waxaan codsi asiidiya inaa culammada ii gaarsiisaan. Xali waxaan arkay oo Ilaahay u tusay anoo salaada cishe anoo niyada iiga jirta ka seexday oon tukanin yaa waxaan arkay oo liigu soo kiciyey salaad subaxnimo 1 saac, 1 saac iyo bar udheeraash saacadda way ahayd la tukanayo, adduunka dhan laga tukanayo, oo dadkii intay masaajidda qaadi waysay bannaanka xasigi iyo roogag inta loogu fidi ay ku tukanayaan oy safan yihiin. Salaadaasoo inta sujuud si sax u sujuudayso iyo inta issii dabarogayso, inta si sax u sujuudaysaba ay yar tahay, inta si sax u sujuudaysaba ay yar tahay. Dhegtaadii amaahayo aad ii dhegayso in adeer. Waxaan arkay salaadaas oo la sujuudayo oo qofkii saas u sujuudo inta isu sii dabarogayso xaggaas iyo qablada saas isku sii dabaroga isku sii.
Waayahay, ma kusii dheeraanayo oo waan soo gaagaabinayaa. Gabadhan waxay leedahay waxaa riyo laygu tusay dadka adduunka jooga oo dhan oo salaad ku jiro, qaarkoodna salaadooda ay qaldan tahay, sida ay u sujuudayaan iyo kuwan isku mid aanay ahayn. Assalaa macnaheedu waa duco. Salaada marka waynu macnaynaynaa aynu nidhaahno salaada macnaheedu waa duco. Assalaa hiya ducaa. Salaada oo dhan waxay ka kooban tahay duco. Faatixada akhrinteeda waa duco, ataxiyaadka waa duco, subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiim, rabbana walaka alxamd, kulligeeda waa wada adkaar. Waxay riyadaani caddeyn ee u tahay aakhir zamanka, adduunyada aakhiritaankiisa iyo gabagabadiisa. Lianna maxaa yeelay adduunka marka uu dhammaado dadku xalaasha iyo xaaraanta ma kala yaqaanaan. Qof walba wuxuu arka wuu cunayaa. Xalaalun am xaraamun, xalaal miyaa mise xaaraan waaye? Taasina waxay keeni kartaa oo ay sababi kartaa in dadka ducada iyo baryada ay Ilaahay ee baryayaan aan la aqbalaynin. Macnaheedu waxa weeyaan dadka oo dhan inay Ilaahay baryayaan oo ay dhibane ay u yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay u dhiban yihiin, fuqarana ay u yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Laakiin haddane aanu dadku mataqaanaya laga aqbalaynin ducada. Maxaa yeelay waxa weeyaan midna waa dharkiisa xaraam ah, midna cunadiisa xaraam ah oo calooshii xaaraan ugu jirtaa. Waxa weeyaan siduu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi ninbaa gacanta kor u taaganayo, yaa rabbi, yaa rabbi dhahayo. Ninkaasi isaga ah malbasuhu xaraam wa madcamuhu xaraam wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah. Qof cuntadiisu ay xaaraan tahay, dharkiisu ay xaaraan yihiin, sidee ducada looga aqbalayaa? Ma laga aqbalayo. Riyadaani waxay caddaynaysaa gabadhani ee ku riyootay dunida maanta aynu joogno in ay ku badan tahay dad fara badan oo aan xalaal quute ahayn oo Rabbina u baahan, marka ay baryaanna ducadooda aan la aqbalaynin. Inaad macnahaas fahanteen waan rajaynayaa insha Allah. Salaada macno fara badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah salaada oo macnaha ugu weyn uu yahay horta waa kan hadda aan soo sheegnay oo ah duco. Waxay leeyihiin qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo aan meel aan qiblada ahayn u dukanayo, qofkaasi isaga ah waxa weeyaan waa qof aanan waxba laga aqbalaynin oo aan yacni faasiq ah. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo fadhi ku dukanayo cudurdaar la'aan, camalkiisa lama aqbalayo, camalkiisa lama aqbalayo waayay leeyihiin. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo dhinac dhinac u dukanayane, qofkaasi wuu xanuunsanaya oo waa uu jiranaya ayay leeyihiin. Haddii qofka isaga oo raakib ah oo gaari saaran ama diyaarad saaran uu ku riyoodo oo dukanayane, cabsiyaa jirto oo soo wajahayso. Ayib, way badan tahay marka salaadaha waxa looga hadlayo, aad ayay u badan tahay macaanida ay yeelanayso salaada. Waxaa ka mid ah qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo aan imaam ahayn oo dadka tujinaya, haddii uu ku riyoodo, haddii qofkaasi uu ehel uu u yahay inuu mansab iyo darajo uu gaaro, wuu gaarayaa. Haddii kale soo ma ahan, waxa weeyaan waa macno kale iyo si kale noqonaysaa.
Haa, haddii mataqaanaaye markaasi gabar ay ku riyooto iyada oo imaam ah oo horey jirtane, gabdhuhu badanaa imaam ma noqdaan, horeyna ma maraan ilaa marka ay dhimato oo ay tahay meyd oo markaasina muslimiintu ay ku dukanayaan. Marka gabar haddii ay ku riyooto iyada oo imaam ah oo dadka u horeyso, waxa weeyaan gabadhaasi iyada ah iyada oo meyd ah ayay dadka u hormari doontaa oo waa lagu dukan doonaa, sidaasay leeyihiin. Idan marka macnaha salaada aaduu u fara badan yahay, laakiin annaga ujeeddadeennu waxay ahayd iyo dantu aynu ka lahayn waxay ahayd in aynu gabadhan macnaheeda aynu ogeysiino. Macno kale oo ay leedahay jiro, oo gabadhani waxay leedahay xitaa waxaan arkay dadku weesada xitaa iyaga oo aanan dhammaystireynin, weesada oo aan la dhammaystirin. Nebiga wuxuu ku tilmaamay weylun lilacqaabi min annaar. Haa, hoog iyo halaag ha u sugnaado kuwa aan weesada dhammaystirin ee cirbahoodu ay cadcaddahay, biyaha aan gaarsiinaynin. Idan marka arrintaasina waa fidno iyo cadaabaa ka dhalanayo. Laakiin hadda markii aynu joogno manaamka, marka aynu joogno oo hurdada aynu ka hadlayno oo aynu joogno, waxaynu leenahay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo aan weesada dhammaystirin, bimacnaa waxaa weeyaan qofkaasi nifaaq fi nifaaq, daahir ma ahan. Mar hadduusan qofka daahir, weesada sidoodaba waxay dahirtaa gudaha iyo bannaanka. Marka nifaaqa ku jiro, nifaaqnimaa ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu leenahay gabadha riyadan aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ha usoo laabato. Kow, iyada ha iska bilowdo. Waxaa laga yaabaa in iyada la tusaayo in qiyaamaheedii uu soo dhowaaday, iyada in la leeyahay walaalay, dunidan waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa, salaadaada duko, iska soon, in digniin Rabbi ee uga timid inay tahay ayaa laga yaabaa. Marka riyooyinka qaarkood waxaa jirto Ilaahay addoonka marka uu jecel yahay riyo ayuu wax ugu sheegaa oo uu ku tusaa. Falidaalika marka gabadhan khayr Allah siiye, haddii aanay ahlu salaad ahayn, aanay dukan jirin, waxaynu leenahay ha iska dukato salaada, salaadeeda ha dukato, ha usoo noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala, ha xijaabato, cibaadadeeda iyo salaadeedana ha hagaajiso insha Allah. Leanna maxaa yeelay mar walba riyadu waxay khuseysaa qofka riyada arkay ee ku riyooday ayay khuseynaysaa. Marka salaadu waa duco, ducaduna waxa weeyaan waa wax Ilaahay la doonayo inuu aqbalo. Hadduu Ilaahay uu ka aqbali waayo, dee salaadaaduna aqbal ma ahan, ducadaaduna aqbal ma ahan. Idan marka salaada marmarka qaarkood waxay noqotaa naxariis, ha naxariis weeyaan. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ma arkaysaa? Ha ugu naxariisa salaada. Ilaahay markuu dhahayo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, bimacnaa yusalluuna maxaa waaye? Waa raxmad iyo naxariis waaye markay nebiga ku salinayaan sala Allahu calayhi wasalam. Iyadan marka ujeeddada aan usoo qaatay muuqaalkan iyo kiliibkan wuxuu yahay gabadhani digniintani inay waxaa la doonayaa ay ka digtoonaato, waxaa la doonayaa in ay Ilaahay uga cabsato subxaanahu wa tacaala haddii ay wax xun ay ku hayso TikToka iyo meelaha social mediaha ah. Marka riyadan waxaan leeyahay waa riyo digniin ah, waana in aakhira zamanka dadku inay Ilaahay ee baryayaan, ducadana aan laga aqbalaynin waayo macnaheeda. Ee salaad salaad ma ahan. Inaad fahanteen waan rajeynaya insha Allah biidn Illah. Waxaan rajeynayaa inaad gaarsiin doontaan. Haddii aad mar halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in aadan hilmaamin adigane inaad furataa gambaleelka, maxaa yeelay muuqaalo waan soo dhignaa YouTube-ka. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.